Isuduwayaasha gobollada iyo degmooyinka dalka ee Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, iyo Cali Caliyow oo ka mid ah la taliyayaasha hay-addaasi.
Waxaynu si rasmiya u daahfuri doonaa tababar loogu talagalay la socodka iyo tirinta barakacayaasha oo halkan maanta lagu tababari doono dhammaan dadkii barnaamijka hoggaamin lahaa oo ka socda dhammaan gobollada dalka, oo kuwaasoo noqon doona dadka hoggaamiya amba mas-uulka ka noqon doona barnaamijka ay Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka iyo hay-adda IOM ugu talagaleen, barnaamijka DTM-ka la yidhaahdo, kaasoo ujeeddadiisu tahay in xaaladda barakacayaasha lagula socdo, tiradooda u dambeysay, xaaladdu halkay imika marayso. Sidaynu xasuusanno, waxaynu ugu dambeysay barnaamijkan 2019-kii. 2019-kii wixii ka horreeyey barakacayaasha dalku waxay ahayn 150,000. Markii barnaamijkii DTM-ka la sameeyey, waxay ku soo urureen oo tiimkii DTM-ku xogtii rasmiga ahayd ay ka keeneen ay noqotay 101,000 oo qoys.
Marka waxaan ka filaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay inoo garto, inaad xogaha siday yihiin exactly inaad loo soo qaado, aan marnaba lagana caajisin lana dhayalsan, waayo waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka ay NDR ay noqoto, si loo ogaado qaybtan barakacyaasha u ogaadaan meel kasta wixii wax laga weydiiyey, meel kasta wixii joogta. Asalaamu calaykum.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Tesa oo ka socotay hay-adda IOM qeybteeda la socodka barakacayaasha, taasi oo sheegtay inay ku faraxsan tahay ka qaybgalka tababarkan, islamarkaana tilmaantay muhiimadda uu u leeyahay ka qayb qaatayaasha tababarkani in ay si dhaba ay uga howlgalaan arrintaasi ku saabsan la socodka iyo tirinta barakacayaasha. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay kana xog warramay ujeeddada uu tababarkani leeyahay, islamarkaana si rasmiya u furay tababarkaasi guddoomiyaha Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Aniga maanta si gaara ayaan ugu faraxsanahay in aan mas-uuliyiintan gobollada ka yimi oo muddo baanu jaanis isu lahaa inaanu halkan isku aragno.